Maamadan Hargeysa hadday tagto horaa laga xiray.
Waxay tiri Soomaaliya anu kama mid nihin, taa ma ku saxan tahay?
Waxa aniga igama gelin qabyaalad iyo dowlad iyo waxa hay gelin. Aniga waxay gelisaa Deeqa Somtel baa lay dhahaa, kaararkii Somtel baan wadaa, 4G
Kulaha dastuurka Soomaaliya waa la bedelay, maxaa ka leedahay? Abaa kaarka free waaye, Somtel baa leedahay ani.
Caabi mau dhiibo Muuse Biixi ya maxay si kama.
Muuse Biixi aan waa yaabay, waxay taagan tahay macawano buu dhiibi.
Anadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xanteenay rabaan oo i raadiyaan.
Nin horta idinka walaalayaalo islaa ilaahay matihi miyaa iskaa buloy dhalinyarada Soomaaliya? Walaalayaal, idinku muwaalidihiin. Hadda maamadan iyo aabbahan isqabo yaa oo TikTok ku hayo xanteena raadinaya. Walaalayaal, maxaa waaye? Haye haye, alla maa maxaa dhacay? Roolaba waa ciida ciida. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa Kayba Facial saxbel. Waxaan ka codsanaa videoga like sartaa, sidoo kalena pageka subscribe sartaa. Intaan Ramadaan baa lagu jiro, waa la kala maqnaay. Anigu waxaa la yaabay YouTube-ka qaybta caruurta baa ka furta, baa social media dhan qaybta caruurta ka furta. Waa baleeyaa kaalay odaygu wixii qalda insha Allah way toosi doonaan. Waa isla dhawaatiina asxaabtiida qaaliga. YouTube subscribe saara, videoga like saara. Waa haddii aad ka heshaan, haddii aadna ka helin xataa iyo camil aleelaha asgarta.
Puntland baan joogaa.
Puntland waxay tiri Soomaaliya anu kama mid nihin, taa ma ku saxan tahay?
Waxa aniga igama gelin qabyaalad iyo dowlad iyo waxa hay gelin. Aniga waxay gelisaa Deeqa Somtel baa lay dhahaa, kaararkii Somtel baan wadaa, 4G plus plus oo internetka aad iyo aad ugu wanaagsan.
Kuma weydiin Somtel, kuma weydiin.
Soo dhawow qof yahay, kaararkii Somtel baan wadaaye.
Kuma weydiin sister, sababta dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay.
Waa free kaarku, kuma dhihin lacag buu yahay.
Horta gabadhaani gabar masaakiinahoo shirkad Somtel u shaqeedo oo dadka kaarka free ku siido oo lacag ku shubta lee dhahdo ee su-aal iska weydiiso. Kulaha dastuurka Soomaaliya waa la bedelay, maxaa ka leedahay? Abaa kaarka free waaye, Somtel baa leedahay. Ani waxay tiri magaca iga dhumanayo, Faadaba Somtel baa la dhahay, dhahday Faadaba Somtel baa la dhahay. Walaal, kaarkaa free waaye, ma qaadanaysaa? Aniga siyaasaddii waxaa hela aadina taagan tahay. Kaarkaa waa free walaalo, ma gadanaysaa? Telefoonka makuu geliyaa bay taagan tahay. Inaa ilaahi kudaa dastuurka Soomaaliya waa la bedelay, maxaa ka leedahay? Puntland Soomaaliya waa ka baxa bay dhahday. Adeer, waxaa siyaasadda ay gelin bay taagan tahay. Walaa qaac baa ka yeertay.
Ani shalay iyo beri waxaa lee dhagtee ku dhacayso Muuse Biixi Dayax Nuur, Muuse Biixi Dayax Nuur, an waa wareeriye.
Maamadan waxay ka hadlaysaa Muuse Biixi iyo Dayax Danuushe, Somaliland Dayax Danuushe anta isku dhacsaneen. Maamadan falanqeynta saasay ka wadaa, fiidooga meeshaas ku socdaa, aan isla fiirsana bare haye.
Caabi mau dhiibo Muuse Biixi ya maxay si kama.
Muuse Biixi aan waa yaabay, waxay taagan tahay macawano buu dhiibi haye.
Dhiiboya daqarsoon ee maxaa yaas yaaya Muuse Biixi.
Wax ma dhiibo, laa ilaahayo, waxaa la adoo qofa waxba ogeyn ha cadaabin. Maama wax uu dhiibayo male, ku soco.
An waa ku wareeriye Faaduma ee Muuse Biixa maxaa waa dhaga ii galo iyo Dayax Nuur waaba kasiba an ninka igaarka hee heesayb waaye, maxaa ka dhacay?
Wallahi gabadheeda u yeerata, wallahi Faadimo, Dayax Nuurkan iyo Muuse Biixigaa la sheegaa maxaa waaye? Ee Dayax Danuur shabaab garay ciyaarkii fanaanka ahaa waay. Maamada dhiiggaa ku kac. Muuse Biixiyo, Muuse Biixiyo, waalidiinta xataa aada dhiiggaa ku kaceen sidaa ilaahay badiid haye.
Maxaa ka dhacay?
Horta Muuse Biixi makaaso.
Ma kasaayi maxaa haddii kasaay ma kasaha.
Muuse Biixiga makasay taagan tahay.
Dal Nuursh maxaa loo soo buriyaa mataqaanaa?
Maxaa loo soo burinooyaa? Maxaa sale?
Saaba isku soo saarta Muuse Biixi makasaayo saa isku soo saar.
Kulaha Muuse Biixi wuxuu soo saaray hees cod yacni Muuse Biixi makasa ayaa la lahaa, waxay dhehaysaa safiirado.
Kaas dadka dhanaab isaaran kaas caayta miya marke asma afkiisa ka dhacay naagtoo.
Maamadan Hargeysa hadday tagto horaa laga xiray. Maamadan haddii Hargeysa tagto horaa laga xiraa. Maam baxara ku jirtaa. Admaa dhehaysid xalaha ii sheeg Muuse Biixi xalaas maka xanaaqa. Maama jeelaa taa ada Hargeysa isku tegi haye.
Rufiyanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xanteenay rabaan oo i raadiyaan kama raynayaan. Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xanteenay Raadiyaan.
Ni horta idinka walaalayaalo islaa Ilaahay matihi miyaa iskaa buloy? Dhalinyarada Soomaaliya, walaalayaal, idinka muwaalitihiin. Hadda maamadan iyo aabbahan isqabo yaa oo TikTok ku hayo xanteena la raadinayo. Walaalayaal, maxaa waaye? Walaalayaal, islaa Ilaahay matihi miyaa TikTok? Hadda maamadan iyo odagan maxaa garadiya? Walaalayaal, islaa Ilaahay matihi miyaa idinka? Walaalayaal, heer TikTok, maamooyinkii waalidiinta kasoo dacwoonaa xanteena ay rabaan ay raadiyaan. Xanta waalidka xaa ka raadinaysay? Dhalinyarada kale isqabta xantooda maa raadisay oo dhalinyarada waxaa maamada xanteed u raadinaysaa? Beerkaadan xanuun hor TikTok isla Ilaahay matiin miyaa? Soo weerar. Haye, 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 alla maa maxaa dhacay? Roolaba waa ciida ciida. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Adduunyo hoogta baan joognaa niyo. Maamo yaa ku yiri waxaa la xayeysiiyaa? Hooy macaantu, laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Soomaalida maamada waa la yaabaya moogtaa. Aan hal midaan kula yaabin, maamadaanu caruurteedii kaba usoo doonato. Waxaa laga yaabaa gabdho yaryar inay gurigu joogaan oo inay labistaan jecel. Maamo iska daruufeysa waaye. Waxaa la dhahaya ii sheeg, danta iyo daruufta meel walba geynaya ogtahay, wax walba u sameynaysaa. Maamada dukaan ba imaatay. Maamadan waxaa la lahaa kabahan gasho, ku socsoco, labadaada gabdhood iyo adig kaba free ku qaata. Video walba kaa duubanayna adoo ku socsocotay. Dhac hal jooga ku socotay, hal joog kale dhac, laba tilaabo ku qaata, dhac free lagu siiyey. Xoolaheedu xalaal waa. Maamada hadda xoolaheedu xalaal waaye, dantii daruufta u geysay. Horta ganacsatada Ilaahay ba ka baqaa moogta. Horta ganacsatadu waa baastariin wallahi saaxiibow. Hadda maamada walba wejiga hadday u qaran lahaayeen maa caadi. Waa maamo waayeel ah oo masaakiin ah. Waa u geliyeen, ku socsocaa dheh, video kaa duubanayna, free ku qaado. Marka maamadaas mala yaabi kartiin. Soomaaliya maamadaas mala yaabi kartiin. Xoolaheeda xaqeeda dhacsiisa. Bye bye saaxiibyaal, dhawaatiin. Intaas baa video kusoo gabgabeynayaa. Waa inoo iyo kulantii dambe iyo reactionkeena dambe insha Allah. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka insha Allah si wanaagsan Allah noogu dhameeyo insha Allah. Saaxiibyaal, YouTube-ka rajo weyn baa ka leeyahay. Waxaan rajeynayaa heer aan kamar wax ku duubo inaan gaaro, yani magaalada aan dhex galo insha Allah. Saaxiibyaal, YouTube-ka waa ka dansanay, meel walba ka dansanay social media adeertaa. Kasoo duceeyey, ducada nagu soo kaba.